Qoysaska danta yar ee ku nool deegaanka Godxamar ayaa loo qeybiyey deeqa kala duwan, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Xilli maanta aan booqday deegaanka Isku Jiro ee degmada Werwer ee gobolka Cayn ayaa waxaa deegaankaasi iga muuqday dad aada u badan oo iyagoo ah kuwii xoolo ay kasoo dhammaadeen. Dadkaasi xaaladda adag ee haysay waxaa maanta afuriyey in ka badan 200 oo qoys ururka samafalka Samadoon, oo ah urur ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo gargaaridda dadka tabaalaysan. Ururka Samadoon ayaa waxa uu deeqo timira waxa uu gaadhsiiyey dadkaasi, iyadoona ay deeqdan ay gaadhsiiyeen guddidii hore ee abaaraha, haatanna guddida gargaarka dadka tabaalaysan oo iyagu dadkaasi afurka gaadhsiiyey. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa ka guddoomay, iyagoona si wada jira ay ugu duceeyeen ururka samafalka Samadoon oo ay sheegeen inaysan ahayn markii koowaad ay soo garab istaagaan taniyo intii abaaraha iyo marxaladaha kala duwan ay deegaankani uu soo mareeyey.
Halkan kaga duubnay warbixin dadka maanta meesha jooga iyo kuwo ka sii badan oo ah dadkii ay miyiga xooluhu kaga dhammaadeen iyo kuwii magaalada hore u deganaa oo dabeedna kuwii xooluhu ka dhammaadeen ay magaaladii kusoo xaroodeen. Toddobaadkan toddobaadkii ka horreeyey bay ahayd. Waxaa baaqii aanu halkaa ka jeedinay ka soo jawaabay oo ugu soo horreeyey ururka Samadoon, oo ah urur dadkan ka dhashay iyo deegaankan u dhashay, dhallinyaro urur ahoo deegaankan iyo dadkan ka dhalatay ah. Ururkaasi waxay soo bixiyeen dadkaa, waxay yidhaahdeen afuradaasaan u diraynaa, afur baanu gaadhsiinaynaa bay yidhaahdeen. Afurkaasi waa timirtaa weeyaan. Waxaanu rabnaa timirtaa in loo qaybiyo dadkaa maanta oo afuro intaa joogtay iyo intaa deegaanka degan afur loo gaadhsiiyo. Iminkana waxa weeye waxaanu rabnaa wixii kale aad kusoo taakulayn kartaan inaad kusoo taakulaysaan. Dee waad aragtaan oo maanta iyo maantii horeba waad arkayseen abaarta iyo dhibaatada dhacnay, mid la isaga warramaya maaha, waa taan isla wada ognahay. Wixii aad noogu soo dhiibteen, annaguna haddaanu qoladeedii wakiilka ahayd nahay ee guddida gurmadka, wixii aad noogu soo dhiibteen, hadday afurkii tahayna waanu gaadhsiino, waa annagaa ku wareejinaynaa. Hadday maal kaga qayb qaadatay, hadday maskax kaga qayb qaadatay, hadday muruq kaga qayb qaadatayba, waxaanu leenahay ajarkeeda Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, sadaqadaa Ilaahay idinkama nusqaamiyaanu leenahay. Waxaanu leenahay reer Samadoonow, samaha Ilaahay aad magaca aad la baxdeen Samadoon ee aad ku tabarrucaysaan samafalayaasha ku tihiin, Ilaahay samaheeda ha idin siiyo wanaaga.
Xamarka oo aanu ku soo booqannay dadkii ay xooluhu ka dhammaadeen iyo dadkii horey u deganaa oo halkaa isugu yimi oo aad aragtaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ururka Samadoon oo waxa weeye jawaabtii maalintii dhoweyto waxa weeye jawaab ka soo bixiyey saxaafaddii maalintii dhoweyto aanu ka duubnay, ururkaasoo afuradaana waxa weeye u keenay dadka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu yowman min alayaam inuu Alle subxaana wa tacaala uu ku abaalmariyo. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadweynaha kale, waxa weeye ummadaha kale ee qurba joogta iyo dadka kale ee gobollada joogaba iyo cid kasta oo maamulada iyo cid kasta oo waxa weeye khayr la baxaysaba inay ka qayb qaataan dadka waxa weeye walaalaha ah ee waxa weeye xoolihii ka dhammaadeen ee waxa weeye halkaa ku soo xarooday inay ka qayb qaataan.
Waanu ka guddoominay timirkii afurka ahayd odayaasha gurmadka dibidejinta ee afurada ahayd ay nooga soo dhiibeen ururka Samadoon Woodwood. Markaa waan ka guddoonnay.
Oo ku nool dadweynihii ku noolaa ah oo naloo keenay timir afuro ah, gacanqabashada tii ugu horraysay ah. Waxaannu salaamaynaa ummadda noogu soo deeqday ee noo keentay ururka Samadoon.
Dadka masaakiinta ee deegaankaasi ayaa waxay haatan yihiin kuwa xoolahoodii ay dhaqan jireen ay dhammaadeen, haatanna ah kuwa ku soo ururaya duleedada tuulooyinka oo iyagu ay micin soo bidayaan. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.